Ilaa intii aan golaha soo galay horta waa taagnay, haddana ma fusho. Maanta malaa weyn baynu ugu dhowdhownahay. Labada shir guddoonuunbaa isku diidanaa. Labadii shir guddoon hadda waa ku heshiis. Labada guddoomiye ku-xigeen koowaad guddi ay ku jiraan maaha labada guddoomiye ku-xigaad ee golaheenna, labada guddoomiye ku-xigaad ee labada gole guddi ay iyagu hogaaminayaan baynu u diray, aynu ka sugno. Taa ayaanu halkaas nayno. Tan kale, mar labaad arrintan ay igu soo celcelinaysaanna, war meel baynu isla dhignay. Dastuurka iyo qur-aanka nina ka weyna maga weyna. Sharciyadeennii, qur-aankii iyo diintii islaamka iyo shareecadda sharciga inoo yaalba, wax arrintaa way meel bay madhigeen. Haynagu soo celcelinina, u daaya hay'adaha fuliya, hay'adihii fulinaya aanu dhaafo. Ahlan wasahlan. Inta yaa fadhiya horta?
56, 56, 56.
57 xildhibaan baynu ku fadhinaa. Inta ogol in amendmentkaa yare aynu ku samaynay marka laga bedelo in sidiisii loo sii daayay, gacanta taagan. Inta diidan, inta diidan laba miyaa? Inta iska aamusay? Haye, ii sheeg.
53 baa ogolaaday.
Haye.
Labana way diideen, midma oo aamusaadna maad codayn.
Waa mise intaas?
Waa 57 kiiba saasay ku leeyihin. 53 baa ogolaaday.
Mid haye.
53 baa ogolaaday.
Laba waa aamusay.
Labana way diideen. Soo 55 maa?
Midna waa aamusaa.
Midna wuu aamusaadna maad codayn dee. Ku dhawaaq.
Waayahay, aan ismaqallo. Waxaynu ku fadhinaa 57, 57 xildhibaan baa jooga.
57.
Dee aynu ismaqallo, aan ismaqallo. 57 baynu ku fadhinaa. 53 way ogolaan, laba waa diiday, midna waa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Saasuu ku ansaxay ajandihii kalfadhigu. Ahlan wasahlan, waa mahadsantihiin. Maanta intaa hirda ku haynoo ahaato.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa ajandaheenna kalfadhiga 80aad, ajandihiisii aynu ku shaqayn lahayn. Waxaan filayaa halo, waxaan filayaa wardabeellada naga hagaajiya. Halo, waxaan filayaa, may maqlaysaan? Waxay iila muuqataa horta ajandahan maanta ina hor yaalla ajanda ka fiican weli golaha soo maray anuu maan arag oo kan ka wanaagsan. Ajandahani maanta aad buu wanaagsan yahay. Waxaan se ku darayaa oo keliya hal qodob oo keliya. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxaynu isku nahay baarlamaan. Baarlamaan baa layna wada yidhaahdaa. Waxaan markaa soo jeedinayaa xeeroosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen in la helo, si shaqada labada gole ay wada wadaan, ay ka wada shaqaynayaan iyo xeerarkii ay isu gudbinayaan ay barasees fiican u maraan oo aynu uga wada shaqayno. Marka halkaa qodob ee xeeroosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen oo aan jirin ayaan ku soo dari lahaa, odhan lahaa lagu daro. Inta kale markaa qodobkaa lagu daro, sidiisa lagu ansaxiyaan soo jeedinaya.
Daro garsoorayaasha ku doodaya inaanu jirin xeer loo raacaa Wuu jiraa qodobka dastuurka ee shanaad faqradiisa koowaad iyo tiisa labaad yaa lala akhriyayaa aayadda odhanaysa wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, iyo xadiiska odhanaya waman wajadtum yacmalu camala qowma luudin faqtuluuh alfaacila walmafcuula bih. Taasaa loo raacaya. Haddaan u soo noqdo hoos soo dego, waxaan odhan lahaa wuu fiican yahay ajanduhu, inkastoo wax bedel uu baahan yahay. Horta marka ugu horreysa waxaan odhan lahaa inta meesha ka muuqata oo dhami waa intii fulinta, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay dibadda, hadday tahay garsoorka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay maxay ahatay dhaqaalaha, waxoo dhamme waxa weeyaan hawlihii ay lahayd dowladda dhexe. Garsoorka laba qodob baa kaga jiro. Mid wuxuu ka hadlayaa fulintuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay go'aanadii har loo gaaray hala fuliyo, taa iyo garsoorku ma lahay, waxaa leh fulintaa leh. Ta kalena waxa weeyaan qodobka labaadna, dhallinyarada ha lagu xidho meel gaara, dee taan maxkamadu ma lehee, waxaa leh wasaaradda cadaaladda leh. Waxaan gudahaan u soo noqonayaa xeerka saddex meelood laga dhigo, saddex qaybood. Soo jeedin baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in lagu bilaabo doodda ajandaha howlaha guurtu waa inaad oo ah nabadaynta diinta iyo dhaqanka, dabeetaan ku xigto fulintu waxay leedahay, dabeetana garsoorku. Waayo waxaa istaa u leeyahay innaga hawsheenni meesha kama muuqataba, dhaliil badan baana ka jirta markay runtu tahay, oo waa layna dhaliilayaa in guurtida hawsheedii baylaha tahay. Taasna muran kama jirno. Waa inu si geesinaba u qirannaa taa marka horeto, waa inu hoos eegnaa waxaynaga qaldan, meeshaanu ka qasabadsannahay oo dabana aynu saxnaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.